Kastoo aad dunida kaga sugantihiin, halkani waa shabakada caalamiga ee Borama News oo maanta halkan aanu ku falanqayn doono asxaabta qaranka, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay Wadani, iyo siiba siyaasadda xisbiyadani ay ku kala hogaaminayaan, hogaamiyaasha kala hogaaminaya, hadday tahay kala soo arkay iyo hadday tahay kaadka haatan ku jira tartanka, labaduba inay yihiin laba dadku ay si weyn indhaha ugu hayaan. Waxaa kala matalaya xisbiyada Kulmiye iyo Wadani Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim
Adiguna dadaadii mawtahay diyaaro ma dawayn karaysaa? Adiguna dadaadii mawtahay diyaaro ma dawayn karaysaa?
Xubin ka mid ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo isaguna dhinacayga midig fadhiya. Halkan waxaa ii fadhiya isna xubin ka mid ah civil society-ga ama dadka bulshada iyagu inta badan aanu ka soo qaadanay nooga mid ah, waana Maxamed Cumar Muude. Dhammaantiin ku soo dhowaada, saaxiibayaal, Borama News iyo doodeenna haddii laydha. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xubinta igala qayb galaysa doodda. Doodda inta badan waxaan xoogga ku saari doonaa oon isku dayaynaa inay wax midho dhal ah oo dadka iyo dalkaba dadku ay u joogsan karaan ama ay raadin karaan ka soo baxaan. Bal horta, Cabdi Naasir, siyaasadda xisbiga Kulmiye dadku way arkeen, hadduu yahay wanaag, hadduu yahay xumaan, wax kasta laga bari. Kusoo dhawow bal xisbiga Kulmiye adoo ka warramay.
الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada shabakadda caalamiga ah ee Borama News booqashada ay na soo booqatay iyo fikirka siyaasiga ah ee ay nala qaybsanayso ama ay bulshada usoo bandhigayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa oo halkan iga soo horjeeda saaxiibaday
Adiguna docdaadii mawtahay diyaaro ma dawayn karaysaa? Adiguna docdaadii mawtahay diyaaro ma dawayn
oo bulshada rayidka ka mid ah, iyagana dood fiican waxaan rajeynayaa iyagana inay dhex marto, waan soo dhaweynaya. Haddaan su-aashaada u noqdo, usoo noqdo, dee horta xisbiyada Somaliland waxaa la aasaasay 2002-dii ayay la aasaasay, waxayna usoo gudbeen 2003-dii doorashadii golaha deegaanka ee degmooyinka ugu horeysay ayay usoo gudbeen inay noqdaan ururo tartama. Kadibna xisbiga Kulmiye wuxuu nasiib u yeeshay iyo xisbiga UCID iyo xisbigii talada wadanka soo hogaamiye Udub inay noqdaan saddex xisbi qaran oo kasoo gudba ururadii wakhtigaasi jiray 2002-dii la aasaasay. Nasiib wanaag, xisbiga Kulmiye doorashooyinkii golayaasha baarlamaanka ayuu nasiib u helay inuu u tartamo, xubno ilaa maanta joogo ku leeyahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u tartamay iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyaguna inay noqdaan musharaxiintii doorashadii madaxtooyada ee 2003-dii. Waxaa haddana nasiib wanaag noqotay in mar labaad ay xisbiga Kulmiye uu usoo u tartamo doorasho madaxtooye uu u tartamo, ay kusoo baxeen madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka hadda talada isna haya. Xisbiga Kulmiye mar saddexaad wuxuu nasiib u yeeshay in haddana uu noqdo xisbi kasoo gudba doorashadii dhaweyto ee hadda 4 sano ka hor la qabtay golayaasha deegaanka ah oo ururadii dib loogu furay. Ayuu nasiib u helay haddana inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee maanta jira. Halkaa marka waxaa laga dheehan karaa sida fiican bulshadu ay ugu riyaaqsan tahay xisbiga Kulmiye. Marka waxaad ka garan kartaa maanta sida mugga weyle ee uu doorashooyinka ugu soo guulaystay, tartanadii ururada uga soo gudbay ayaa laga dheehan karaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa oo kooban.
Si kale haddaan ku weydiiyo, intaanan qoladan u gudbin, anoo jecel qof kastaba inaan markaan weydiiyo xisbigiisa haddana su-aal u raaciyo. Kulmiye doorashadiibuu ku guulaystay. Dalka iyo dadka maanta reer Somaliland waxay aaminsan yihiin 99% inuu Kulmiye yahay xisbiga qabyaaladda iyo faquuqa iyo kala tega ummadda Somaliland dhalay. Adigu ma qabtaa taas?
Horta waxa weeye Somaliland iyo Soomaalida kaleba horta dee dadku waa qabaa'il weeye. Maadaama ay dadku qabaa'il yihiinna, waxaa fiican Somaliland markii la aasaasay shacbigu waxay afti u qaadeen distoor. Maadaama ay afti u qaadeenna, halkaa waxaa ka ratibantoo ka soo baxday in saddex axsaab haddana la sameeyo siyaasiya. Axsaabta siyaasigii waxay salka ku haysay in laga baxo qabyaaladda.
Marka waxyaalaadka dee dadku iyagu ay caadaysteen ee dhaqanka u ah, xukuumadaha jira iyo sistamka jira laguma eedayn karo. Laakiin Somaliland way ka baxday qabyaalad. Haddayna qabyaalad ka bixinna, dee xisbiyada si xalaala ugumaynaan tartaneen oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Somaliland oo dhan u dhanta hala doortay. Maalan iminka xukuumaddii tan ka horreysay de waxaa hogaaminayay xisbigii Udub oo madaxweyne Rayaale la doortay. Marka lama odhan karo qabyaalad bay salka ku haysaa. Somaliland qabyaalad way ka baxday. Xisbiga Kulmiye marka la idhaahdo, xisbiga Kulmiye waa xisbiga kelihatee horumarka inta uu joogayna lagu xusuusan doono horumar fara badan inuu dalkan ka sameeyey. Marka maba qababa ama xisbi ahaan maba qabnaba annagu, waxaan qabnaa inaanu annagu qabyaalad yarayna.
Cabdiraxmaan baan kusoo wareejinaya xisbiga talada dalka u loolamaya ama se aan idhaa u tartamaya ee Wadani, indho badan iyo aragtiyo badanna bulshadu ay ka muujinayso. Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bahda shabakada Borama News, saaxiibada aanu dooda doodwadaagga leenahay ee Cabdinaasir iyo Muude, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Xisbiga Wadani waa xisbi curdina oo ka soo baxay ururadii tartamay. Baahida keentay inuu xisbigaasi curdinkii soo baxana waxa weeye xisbiyadii ka horreeyey oo ku milmay ama siday rabitaankooga ay waxu doonayaan uu noqday hab qabiilaysan oo beelaysan oo si calanana loo wada arkay. Waxay dadku xisbiga Wadani wuxuu yimid inuu baahida dadka ka saaro, waayo dadku waxay u baahan yihiin xisbi ka saara qabyaalada oo u saara qarannimo. Waxaana rajaynaynaa inuu noqon doono xisbiga dhammaystiri doona insha Allahu tacaala dowladnimada Somaliland, oo Somaliland ay ka mid noqon doonto beesha caalamka. Qof kastaoo muwaadina oo Somalilandarina uu dareemi doono inuu waddankiisa u baahan yahay, waddankiisuna isaga u baahan yahay, ee aan abtirsiin iyo eex aan wax dambe lagu heli doonin.
Way mid kale waad ii sheegtay inaad xisbigiinu kaa yahay. Si kale haddaan ku weydiiyo, Waddani qaabka iminka qolofkiisa guud ee muuqaalkiisa u muuqdo, miyaanan Cabdiraxmaan la odhan karin Waddani isagoonan xilba gaadhin buu astaan reereed durba yeeshaa qolofkaas la soo baxay? Ma jirta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taasi waa su-aal muhiima, laakiin jawaabteedu way fududahay oo structureka xisbiga yaanu ka garan karnaa xisbigu cidda uu ka kooban yahay iyo go'aanka ugu dambeeya cidda iska leh.
Indhuhu yay qabtaan baynu sheegnaa dadka astaanta xisbiga.
Xisbigu wuxuu leeyahay guddoomiye, wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen, wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen labaad, wuxuu leeyahay golo la yidhaahdo hogaanka xisbiga oo hogaamiye gaara leh. Haddii aynu khariiradda Somaliland oo dhan baa ka muuqata, intaa khariiradda Somaliland oo dhan ayaa ka muuqata. Masalan guddoomiyuhu hadda ka hor wuxuu ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiye ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Axmed Muumin Seed. Waa laba ninoo bari iyo galbeed kasoo kala jeeda. Axmed inkastuu imika ka maqan yahay xisbiga oo laga eriyey, haddana jagadaasi waa jago ay leeyihiin reer Awdal ay leeyihiin. Structureka guud ee hogaankana wuxuu ka kooban yahay waa toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood waxaa ku jira Sool, waxaa ku jira Sanaag Bari, waxaa ku jira Awdal, waxaa ku jira Salal, waxaa ku jira Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer, intuba ku jiraan. Halka xisbiyada kale ee la tartanka naga dhexeeya la garan karo structurekooga, markaaba la akhriyi karo, oo uu ninka ugu soo sokeeya uu yahay guddoomiye ku-xigeenka afraad oo madaxweyne ku-xigeenka ah, oo aanu ku aada ugu kala duwannahay. Marka annagu waxaanu dhisaynaa waxa weeyaan in la dhiso qofka muwaadinkaa oo uu muwaadinku dareemo isagoo oon reer ahayn inuu Somaliland u baahan tahay, isaguna Somaliland u baahan yahay, oo bulsho sidaa iskugu tiirsan aan u dhisno oo gacmaha is haysata. Taasaana lagu gaari karaa oo lagaga bixi karaa mushkila caqabadaha Somaliland haysta ee ictiraaf la'aanta iyo waxyaabaha aynu tabayno.
Mude, waynu dhegaysanaa asxaabtii, mid kastaba badhaadhihiisa iyo wuxuu inooga sheekaynayaa waxay iyagu aaminsan yihiin. Adiga ka aqoon-yahan ahaan, ka siyaasi ahaan, muddooyinkii ugu dambeeyana xisbiyadan waa inagii wax ka taabanay, wax kale inagoon gelin, xisbiyadani dadka reer Awdaleed matalaysa bulshada maanta adiga aad afkoogiaan kuu soo qaadanay, maxay u hayaan xisbiyadani oo kaaga dhex baxaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasha iyo howlwadeennada shabakadan Borama News iyo saaxiibadayda dood aan leenahay dood wadaagga ee labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye. Intaa ka bacdi, haddaan soo daadego su-aashaad weydiisay, horta runtii dee Soomaalidu dhaqan ahaan waa dad qabyaaladaysan. Qabyaaladuna wax ka go'aya ma aho, waa barta shabeelku uu leeyahay. Waxa la shabeel bari kama goodo. Markaa Soomaali qabiil kama reebana. Haddii su-aasha si toosa aan u abbaaro, hoggaanka mar walba waxaa haya beesha dhexe. Beesha dhexena waxaad moodaa cadha ay Soomaaliya kala timid inay weli ka bi'in, oo soddonkii sabirkii ay sabrayeen 30kii sano inay sadkoogii ay rabaan maanta inay qaataan. Taasina kama maqna muuqaalka xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Cabdinaasir, haddaan kugu soo noqonaya, Kulmiye muuqaalka uu leeyahay dadka reer Awdal sibay u sanuugaan, sanuuggii weli wuu jiraa. Reer Awdal meelo badan baa intaa dowladda haydeen wax ka dhecdhaceen, meelo badanoo nacayb iyo wanaag balabaa xisbiga Kulmiya waddanka soo mariyey. Adiga aragtiyaha noocaasi markay keeneen, Kulmiye mar labaad reer Awdal ma kusoo noqon karayaa dhaghoog iyo indhahoog?
Bismillaah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan horta odhan lahaa, marka laga hadlayo xisbiyada iyo siyaasadda Somaliland, dee siyaasaddu niyo horta waxa weeye oo habboon in la fahmo, ma aha in dadka le qabyaalad baa jirta iyo beesha dhexaa wax haysata. Horta beesha dhexe dee Somaliland bay ka mid tahay. Saddexdii xisbiye ugu horreeyey Somaliland markii la aasaasayna waaniga soo sheego, waxaa soo baxay Udub iyo UCID iyo Kulmiye. Doorashadii 2003dii waxaa ku guulaystay xisbigii Udub. Xisbigii Udub cidda madaxweyne 8 sanno ahayd maahin beesha dhexe, madaxweyne reer Awdal Ilaahay ka dhaliyey buu ahaa. Dadka doortayna Somaliland oo dhan baa doortay, dee reer Awdal dee may dooranin. Marka taas horta waxaan u arkaa uun in si siyaasiyana laysku dhiso xisbiyada hadday tahay iyo bulshada hadday tahay, laakiin aan la odhanin beesha dhexa wax haysata, sababta xukuumad madaxweynehan madaxweynihii talada ku wareejiya dee beesha dhexe maahayn. Taa horta in la fahmo ayaa fiican. Xisbiga Kulmiye maanta marka la idhaahdo iyo dadka reer Awdal, haddaa su-aashaada ay usoo noqdo, waxaa fiican xisbiga Kulmiye dee horta siyaasad hufan buu iibinayaa. Wuxuu iibinayaa inuu dalkan soo hogaamiyey hadda 6 sano iyo badh ayaa ku dhowdahay waqtigu taladan hayay. Wuxuu qabtay wax badan oo aanay xukuumaddii ka horreysay qaban. Wakhtigoogina xukuumaddan wuu dhammaaday. Xisbiga Kulmiye wuxuu iibinayaa wuxuu shalay soo qabtay iyo waxa u harsan dhammaystirkeega. Labadaasuu bulshada ka iibinaya, labadaasubay bulshada u taalla inay kala doortaan. Wax kale oo meesha yaallay ma jirto. Xisbiyada kale walaalahayana waxa looga fadhiyaa waxay iibinayaan ay qaban doonaan le iyagu wali waxba may qabanine inay soo bandhigaan baa ayaa looga baahan yahay. Marka waxaa meesha taalla uun siyaasad iibaa meesha taalla in shacbiga laga iibiyo. Shacbiga marka maaha in lagu jaawareeriyo qabyaalad baa jirta iyo caynkanaa jirta iyo waxan.
Cabdiraxmaan idhaahdo, Cabdiraxmaan, waad arkaysaa Kulmiye weli wuxuu ku dhegan yahay inay horumar iyo badhaadhi iyo barwaaqo dadka gaarsiiyeen. Idinka maxaa horumarka iyo barwaaqada xisbigana sheegaya idinka hortaagan inaad sheegtaan oo tidhahdaan waxaana waad ku ammaanantihiin, waxaana kuma ammaanidina? Mucaaradadu laakiinse waa mid miceeye horta mucaaradadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mucaaradadu waa in la kala aragti duwanaado. Waxaan in yar taabanayaa xisbiga Wadani iyo waxaad weydiisay xisbiga Kulmiye iyo bulshada reer Awdal. Bulshada reer Awdal xisbiga Wadani muxuu hayaa? Bulshada reer Awdal waxuu la dhaqmayay xisbiga Kulmiye markuu yimiday siyaasadda la idhaahdo nin guulaystay iyo nin guuldaraystay iyo nin guuldaraystay. Wuxuu u qaatay inuu yahay dadkii uu ka guulaystay. Waxa lagu sameeyey iqsaa, hadday noqoto xagga xukuumadda, hadday noqoto xaggii adeegii bulshada, hadday noqoto xaggii shaqaalaysiinta dadka. Dadka reer Awdal iyagii oo midaysan bay intay yimaadeen ayaa waxa ay Taabteen nabarku halkuu yaallo salaadiintoodii, odayaashoodii, waxgaradkoogii, aqoonyahankoogii. Waxaa la gudbiyey warqad midaysan oo loo sheegayo siyaasiyiinta Kulmiye iyo dowladda in dadkii reer Awdal si ay ula dhaqmeen ayna ahayn sida saxda ah. Warqadaasi markii ay gaadhay madaxtooyada, madaxweynuhu kamuu jawaabin ee Berberuu tegey. Waxaana loo sheegay odayaasha qaar in lagu yidhi lahjadda warqadan ay ku qoran tahay ma fahansanin ee soo faahfaahaya. Special dad gaaray ka cawdeen oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale. Iyaga laftigoogii baa guddi looga dhigay qoladii oo ay ka cawdeen baa layidhi cabashadoodii soo cabasho saara odayaasha. Arrinkii waxay noqotay ishiid iyo ankujiid oo gacmadaalis, sidii baa lagu iloobay. Xisbiga Kulmiya ilaa iminka reer Awdal barnaamij midaysan uma keenin. Markii uu arkay inuu taa ku guuldaraystay inuu ka jawaabo, wuxuu isku dayey inuu bulshada reer Awdal qabaa'il u qaybiyo, u kala furfuro, uu qabaa'il u isticmaalo, uu yidhaahdo qabiil hebel baa nagu soo biiray, mar haddaan qabiil hebel haysanana cid kale Awdal ugama baahnin ee intaasay noogu dhammaystiran tahay, 75% baan haysanaa, 75%-kaasaa nagu filan inuu yidhaahdo. Annagu taas way ka duwantahay taa iyadu. Waxaan doonaynaa in dadka reer Awdal gaar ahaan iyo Somaliland guud ahaanba ay dareemaan inay caa'ilad keliyaata yihiin oo qoys keliyaata oo Somaliland ka mid a ay wada yihiin. Qoyskuna hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo waalid iyo qaraabo uu ka wada koobnaado, dad saa isku jecel inuu noqdo. Mid kalena waan ku noqonayaa, qabyaaladdu waa yuu yidhi mudane Muude waa barta shabeelka ku taalla. Way ka duwan tahay taa. Innagu dad mujtamac islaam aynu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaan doonaynaa dadka intaa la gaadhsiiyo oo litacaarafu ay qabiilku noqdo, ina noqon markaad reer hebel tahay unbaad mansibkaa helaysaa, markaad reer hebel tahayna mansibkaa unbaad helaysaa. Xisbiga Wadani wuxuu ku dadaali doonaa inuu dadka wacyigooga uu gaadhsiiyo inay ka tanaasulaan wacyiga qabiliga ah ee dadka qaar marka ay ama guul daraystaan ay isticmaalaan, ama marka ay si kale wax u doonayaan oo qaldan oo wuxuuna xaq u lahay inuu doonayo uu isticmaalo. Ayaan doonaynaa inaan mujtamaca oo ah mujtamac weliba aqoon-yahan u badan inaan wacyigooga halkaa gaadhsiino haddii Ilahay idhahdo.
Mudo, waad arkaysaa xisbiyadii si badan baa layskugu celcelinayaa oo inta badan waxaa lagu mashquulsan yahay inay tahay mid maxay ahayday dareenkeega wadata oo ay tahay ii sheeg in xisbiyadii dalku ay xisbina u leeyahay annagaa wanaag wadna, kana u leeyahay annagaa wanaag wadna. Adiga maxaa kaaga baxay si kooban adoo soo dhexgala insha Allah?
Markii labaadee la gelayey ololaha waxaad ogeed in laysku soo habar wacdo beesha dhexe dhammaantood, wax alla wixii qurbajoog ahaay intay dalka yimaadeen inay yidhahdeen war ceeb bay nagu tahay inuu mar labaad uu ku soo baxo nin beesha galbeed ka dhashay. Marka horta curfiga iyo damqashada reeruhu horta waa wax dhiiggiina raacay oo waxaad moodaa inay caqiidadiiba inay la sinaatay. Kulmiyuun maahee, Waddanii laftiisu mustambeedka ragga joogaay de waa niman haybta Cabdiraxmaana. Siciid Sul baa ka mida, Duur baa ka mida.
iyagana waa kuu muuqataa,
Nin kastoo reerkaa tala ka tegaa wuxuu tagaa reerkooga. Innaga dhexdeena waxbaa iyaynaan ka gaban. Beelaha qaarkood markii Waddani ay tegeen dhammaantood wax isku shiban Waddani. Salaadiinteenna iyadoon waxba la qarinayn anoo suldaankii reer hebela, dhammaan dadkaygu waxay maanta madax ilaa mijo ku jiraan Kulmiye.
oo beelo wataana, Walhaya iyada.
Wax cad weeyi. Markaa horta saaxiibaday cadceed bay rabeen inay gacmaha ku qariyaan.
Cadceed Way cadceeddaa bal dadka u macnee cadceeddaa ay iyagu inay
bay rabeen inay gacmaha ku qariyaan. De wax muuqda oo bulshada ka muuqda markuu qofku isdifaac uu galo, de waa nin cadceed gacma ku qarinaya.
Maxaad markaa
Markaan waxaan xal u arki lahaa waa nimay hugli maynaan gaadhin xilligii xisbiyada oo qofku afkaartiisa uu la meelmarayey, shaqasiyadiisa lagu raacayey. Weli waxaan nahay dad reera ah.
Oo dowladda maynu noqonaya, reerihii unbaa weli.
War reer baynu nahay.
Qof kastaa maanta xilkaa loo dhiiban uu ku farxaa, maanta laga qaadan oo ka naxay u cadhoodaa.
Waad arkaysaan daawadayaal, aqoon-yahan siyaasi Muude oo bulshada rayidka aanu ka soo qaadanay si uu dooda noogala qayb galo, halka uu dhigay iyo sida uu xisbiyada dalka guud ahaanba u sheegay inay qabiilka hoy iyo huba iyagu u yihiin. Waa siduu hadalka isagu u dhigay. Cabdinaasir, Kulmiyaad ka tirsan tahay. Kulmiye aynu u nimaadno saami qaybsigii. Sanadii toddobaad baa idiin bilaabmi doonta, haddana muddo kordhin baad lululaysaan. Reer Awdal saami qaybsi iyagoo midaysan oo socdo oo wada lugeynaya ini yimaadeen. Waxbaan doonaynaa bay idhahdeen, dadkani uma qalmaan waxaan madana madaxweyne aad ka siisay, beelahaagiibaa waddankaad ku faafisay. Dadka reer Awdal mayna dadka reer Somaliland ka mid ahayn? Waxba lagama qaban. Arrimaha noocaasi mayna Kulmiyo weli qabyo u ahayn?
Bismillah, aad baad umahadsan tahay. Waxaa horta habboon qofku marka wax sheegayo inuu xaqiiqada sheego. Maantana waxaynu joognaa caalam alcasri oo waxa weeye wax kastaa way duuban yihiin oo idinkaaba dee record oo warbaahintiiya teknolojiyada maanta casrigana meelaha la booqdo waa laga heli karaa wax kaste oo yaalla oo qof yidhi waa laga heli karaa. Adiga su-aashaada ugu dambeysay, walaalka Cabdiraxmaan oo xisbiga Wadani ka hadlayna, wax ka mid ahayd dadka reer Awdal way cawdeen, madaxweynahay u tageen, madaxweynuhu uu ka tegey, waxaan qoraaladiina lama fahmaya loogu jawaabay, soo bayaamiya. Dadkii ka cabanayeen baa haddana guddi lajna looga dhigay. Intuba ayuu ka hadlay ikaadi. Waxa weeye reer Awdal markay si milgalay horta ula kulmeen madaxweynaha, madaxweynuhuna si milgalo u qaabilay oo meesha horta dee dadkii tegay may cabanin. Dadka tegay waa inay cawdaan. Dadkii tegey ee madaxweynaha u tegey intay madaxtooyada ka soo noqdeen may odhan madaxweynihii waanu u tagno una qaabili waay, madaxweykaadii madaxweyne maya, madaxweynihii waanu u tagno una qaabili waaye may odhan. Madaxweynuhu markuu qaabilay, shaqadoodii ka dhammaysteen, ay waxay qoraal hayeen u dhiibeen, ay wuxuu hadal hayeen ka dhagaystay, dee madaxweynuhu ama dabaal tago, Berbere ha tago, ama Hargeysa ha jooga, ama Boorama ha yimaadee, xor buu yahay. Dee madaxweynaha kursiga lagulama fadhiyo, madaxtooyadana dee dadka cabanaya iyo dadku ma xukumaane. Dee waxa weeye waa riyaasa jirto oo madaxtooyadu dee waxa weeye maamul bay leedahay. Taas horta waa taasaan kaga jawaabi lahaa. Ta saami qaybsiga, madaxweynuhu waxaan odhan karaa saami qaybsiga sidii ugu habboonayd, dee marba jaranjaraa la joogaa. Shacbiga reer Somalilandna waxa weeye de waa shacbi lix gobol iyo in badan oo ka faracantayba hadda gobollo iyo degmooyin badan ay jiraan, walow aan la ansixinin, ayay degaan. Waxa habboon marka shacbiga reer Somaliland reer Awdal ay ka midka yihiin, dee waxay wax la leeyihiin Somaliland, waxa yaalla dheriga in gacanta la wada geliyo. Markii madaxweynuhu arrintaasi uu u koorgalay, tallaabooyin buu qaaday. Tallaabooyinku qaadayna kow iyo labaan hadda walaalahayna oo odhan karaa, bulshaday daawanaysana u sheegi karaa. Madaxweynuhu wuxuu wax ka qabtay hay-adda ugu weyn qarankan oo hay-adda shaqaalaha qaranka ah inuu maamulkeygii noo dhiibo. Laba mas-uulood gobolkaas kaga dambeeyey waa halkii laga cabanayay wey. Wuxuu madaxweynuhu kordhiyey golihii wasiirada u kordhiyey, oo awal Somaliland markii madaxweynuhu qabtay xilka laba wasiir iyo badh ayay ku bilaabantay. Maantana inta wasiire cagacagaynayso waa la garanaya, oo weliba gobolkan ka soo jeeda. Taliyayaal buu bixiyey ciidan oo taliyaha asluubta ka mid yahay. Komishanka qaranka toddobada xubnood xubin ka midi waa gobolka. Marka waxa weeye haddii xisbi marka uu wax sheegayo uun uu ku guurayo gobolka dayacan iyo gobolkani wuxuu la mid yahay gobolada kale Somaliland, dadka ku dhaqana waxa weye wax lama wada gaadhsiin kara, laakiin kolba wixii Somaliland ka dhexeeya waxay xaqa u leeyihiin ayay qaadanayaan. Kuma waayaan shacbiga reer Somaliland madaxweynaad shalay lahaydeen wax kuma waayayaan, madaxweynaad shalay lahaydeen waxayna xaq u lahayn ku qaadan maayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mid baan ku yar noqonayaa oo Cabdinaasir wuxuu ka yar dhawaajiyey in halkii laga cabanayay hay-adda shaqaalaha ahayd reer Awdal loo dhiibay. Waa runtiiyo waa loo magacaabay reer Awdal, laakiin waxaa laga soo daba saaray, uuna ku darin Cabdinaasir uu carabka ka yar weeciyey, in digreeto madaxweynuhu intuu soo saaray uu yidhi wax la shaqaalaysiin karaa haba yaraatee ma jirto. Digreeto madaxweyne oo wasaaradaha loo qeybiyey oo hay-adda shaqaalahana lagu dhejiyey oo la joojiyey in shaqaale la qaato sababtuu doonaha lagu sababeeyo ayaa yuu la kowsaday nimanka hay-adda shaqaalaha loo dhiibay reer Awdal. Taasaan ku dhaafaya. Ta kale ee baarlamaanka, Cabdiraxmaan, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro Waa speakerka baarlamaanka. Horta haykalkan baarlamaanka inaan fahnaa muhiima. Wuxuu ku hadli karaa 82-ka xubnood magacooga unbuu ku hadli karaa, laakiin awood uu ku leeyahay meesha oo uu odhan karo nimankaas waa baxeenayn idiguna kala dareera ma jirto. 82-ka quorumku hadduu buuxo, inta waxay ku hadlaan ayuu isagu inuu speakerkii u ahaado uu yahay. Halka ay sartu ka quruntay ee reer Awdal ay wax ka doonayaan maaha 82-ka xubnood ee baarlamaanka ah oo dee dood isku ama cod isku muquuniyo, oo marka horeba halka laga cabanaya saamiga in la kordhiyo si aynu codkeennu u noqdo cod la dhagaysan karo. Waa 13 xubnood, waxba kama bedeli karaa baarlamaanka. Gudoomiyuhu hadduu raacana 14 buu ku noqon lahaa oo iska sii wadan lahayn hawshooda. Waxaan ku kalsoonahay aragtida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee uu ka aaminsan yahay Awdal iyo ta guud ahaan Somaliland ka aaminsan yahay inay tahay mid lagaga bixi karo tabashooyinka aynu ka cabanayno ee ama bulshada Somaliland oo dhan cabashada saamaysa iminka, oo meel gaara maaha, waa Somaliland oo dhan.